Shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibadayada qaaliga ee qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Minu communikini waay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladii Laascaanood ahayd oo laga taagay taallo la leeyahay waxa lagu suntayaa ama lagu xardhay dadkii dhintay, oo la leeyahay Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale waxaa Laascaanood lagu soo dhaweeyey garaad. Sidoo kale waxa halkaasi jawaab kulul ka bixiyey wiil reer Somaliland ah oo halkan ka yidhi reer Laascaanood waxay maraysaa xaalkii ay beesha dhexe ay Isaaq maraysay 1988kii. Waay, muuqaalada iyo muuqaalo kale oo badanba waan idiin hayaa ee saaxiibayaal. Doonaya maanta inaan intaasi ka hadlo. Haddaba waa kane, intaanan ka hadlin ka hor waxaan doonayaa inaan idhaahdo asxaabtida qaaliga ah ee quruxda badan ee igu soo biiray ee ila joogtay ehee aanu halkan saaxiibka ku nahay, welcome to Open Hands. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Miniku minikini waay, gacmuhu waa qalfoofe, qalbigaa idin salaamay. Waay, haddaba waxaan doonayaa ugu horreynta inaanu wada dhegaysano hadalka uu mas-uulkaasi ka jeediyey barta. Waa kane, ila daawada.
Allah caza wajalla subxaanahu wa tacaala yaynu galladiisa ku gallaydhiyeynaynaa. Quruxdan inaga muuqata, wadajirkan inaga muuqda, midnimadan inaga muuqda, quluubteenna iyo caloosheennan isku mid ah. Dhaqaalo kastaynu ku bixinno iyo dadaal kastaynu gelinno, haddaan Ilaahay ina siin ma aynaan helleen. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu mahadinaynaa mahad u qallanta awooddiisa iyo quwaddiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Waxaynu mahadinaynaa inta uu ka raalli noqonayo. Waxaynu mahadinaynaa marka uu raalli noqdo dabadeed. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi wanaaggan aadna siisay. Ilaahu ha naga nusqaamin. Ilaahu dhibaato iyo tafaruq iyo kala teg ha nooga dambaysiin yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan mahadinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee degmada Baaraan ay nagu soo dhoweysay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin jeclaado, Allah idin inta xanuunsanaysa xanuunka ha kaga dulqaado, inta qaamaysan qaanta ha kaga qaado, ha kaga bixiyo. Qof walba oo idinka mid ah waxa uu caloosha ka jecel yahay ee wanaagsan Allaha ku siiyo. Wixii dhibaato ah ee uu ka baqayo iyo wal iyo kurbana Allaha kaga dulqaado. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo sidaad noo soo dhoweyseen. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaalaa intaa raacinayaa.
Haddaba iminka waxaa Laascaanood laga taagay taallo, taalladaasina waxa ku qoran calankii Khaatumo State. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Muuqaalka xiga intay ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo bye bye.
Fariin aan isleeyahay Laascaanood buuq iyo qaylo iyo way u badan tahay inay intan ka badnaato dadka oo aanaan jaanis u helin inaan halkan u mariyo insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga Doollo jooga dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna wax san ma aragto. Waxay uga jeedaan, waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo dhan lo'da la waraabinayo waxaa laga hadlaa, dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay lo'da ha loo roonaado, ceelka hore ha loogu tago, yeelka yaan laga kala tegin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la isla sugooyo in kala dareerin.
Marka ceelka la tagana, dibigaa sida loo gees garaacayo, inta irmaan la waraabinayo oo Ilaahay hadduu ku weylaha la waraabinayo, isaga la gees garaacayo, yaa mar dambe biyaha lagu sii daayaa. Marka biyaha lagu sii daayo, wuxuu arkaa lo'diioo dareertay. Marna biyuhu eegaa, marna wuxuu eegaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, lo'diioo dareertay.